Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saaka ka sogotiyey qaar ka mid ah ciidamada xaqudirarka difaaca deegaanka ee ku soo dhaawacmay howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaasoo dib ugu laabanaya deegaanadooda. Waxaa ku welinayey sagootinta madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo xubno kale. Guddoomiye Cali Shacbaan oo ciidamada xaqudirarka deegaanka ka ambabixiyey garoonka Aadan Cadde ayaa caafimaad u rajiyey, waxaana sidoo kale ku ammaanay dadaalkooda nafurnimada leh oo ay ku difaaceen sharafta qarannimada Soomaaliyeed, kuna baacsadeen khawaarijta Al-Shabaab ee duulaan ku ah dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada xaqudirarka difaaca deegaanka ee ku soo dhaawacmay howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan keentay magaalada Muqdisho, islamarkaana mas-uuliyad iska saartay inta ay kasoo bogsanayeen, waxaana lagu wadaa in mar kale ay qayb ka noqdaan dagaalkaasi lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ee cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xoojisay garab istaagga ciidamada xaqudirarka deegaanka, gaar ahaan daryeelkooda marka ay waxyeelada soo gaarto iyo taakulada ay la garab taagan tahay howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ciidamada xaqudirarka difaaca deegaanka ayaa door muuqda ka qaadanaya saddexdii sano soo dhaafay dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab ee looga saaray magaalooyin iyo deegaano badan oo ay sannado badan ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligan harsanaya neecawda dowladnimada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.